Dabeetana markay badhna Etoobiya noqdaan Gadabiirsiga, badhna ay noqdo marka siyaasadda ka faalloonayo, badhna ay noqdaan Somaliland, horta waa in isdishaan idinku. Meydkiinnu waa inu bataa, dhaawiciinnu waa inu bataa, meydkiinnu waa inu bataa, dhaawiciinnu waa inu bataa. Ergada Soomaalidu waa inay idinku badataa, ummaddu waa inay idiin soo gurmataa, Jabuuti waa inay idiin soo gurmataa, Gadabiirsiga jooga, Dhulbahanta waa inu xagga Yahud ka yimaadaa, Ogaadeenka Jigijiga jooga waa inu idiin soo gurmadaa, Isaaq waa inu idiin soo gurmadaa. Waa ina marka hore gam iska siisaan idinku oo boqol boqol iska dishaandii kii Etoobiya deganaa iyo kii Somaliland gudaheeda deganaayo. Markaasaad go'i kartaa. Maxaa inoo xala baad odhanaysaa markaa? Imanka anugu nin Isaaq qabaan, Isaaqa Etoobiya degan caawa reerka iyaga ee degan, hadday colaad qabiil galaan dee waa caadi. Hadday laakiin yidhaahdaan ay arrin aanaan ku raacsanayn ay iska keenaan, ay kuwa Somaliland yaalla u keenaan, dee waa laysdilaya. Warodo nagala taga baa lagu odhanayaa. Laydhka ninka Boorama jooga markuu yidhaa orado laydhka igala tag, anigu xabashi siin maaye. Ninka Saylax jooga ee Maxamed Xasan markuu yidhaa hooyadaa baajuunta ka was iyo samaroonkaa tahayba iyo Etoobiyaankaa tahayba iyo riwaayadaa tahayba, yaad ku guuraysaa naagii naagtu dhasha. Haddaan cid siinayo dee anigu Saylax anigaa degan buu ku leeyahy. Anigu waxaan ahay buu ku leeyahy nin Maxamed Casa, anigu waxaan ahay buu ku leeyahy nin Gadabiirsiye, Gadabiirsigana kama lihi. Waxaan ahay buu ku leeyahay nin Soomaaliya. Hadday cidi cunayso dee Soomaali hay cuna buu ku leeyahay. Lacala aabbahaa ku yaal, aniga si xabashe hay keenin. Hay intay isku dilaysaan waa intaa dee. Markaa waxa go'aysaan marka horta idinku gamays ka siisaan wayna imanaysaa. Ee Gadabiirsiyow, ololihiinna wata, dhulkiina go'aankiisana wata. Anuu idinlama lihi, laakiin anigu nin wax faalleeya baan, wixiisa la faalleeyana waa la arkaa. Kaamana wanaagsani, kaamana fariisani, ay dhiiniyeen. Maskax baan dee haynaa, wax kale ma haynee oo meesha kuma haynee. Cagta bartanu dhiganaan hubsannaa. Rag markaanu dilaynana annaga isa soo dilnay, rag markaanu dilaynana waxau yidhi oday yaroo i adeeri ayay niman ogaadeenina soo weerareen oo Daaroodii roob bay soo dhex qaadeen. Markay labadii nin dileen ayaa roobkii oo daaya ayaa ninkii ugu weynaa la yidhi arrimi. Dabeetana ninkiibaa arrimiyey, wuxuu yidhi qac roob waan aqaanaa buu yidhi, roob da'a oo qaado waan aqaanaa buu yidhi. Shuuxan ay Ilaahiyo ogaadeen isla barteen waxba ka garan mayne, roobkayna dhex qaadsiiya aan ogaadeen wax ka soo layne. Taladeedu waa nooca roobkan annagu shuuxan da'aya ee Ogaadeen iyo nimankii reer Isaaq iyo nimankii reer Cabdulle noo soo dhex qaadeen, annagu Garxajsa waxba ka garan mayne, ina dhex qaadsiiya roobka baanu nirdee. Roobkii baanu dhex qaadno iyagoo geelashii xaraysanaya, ilaa annagaba roob bay nagu dhex dileyni, ayaanu iyagana tiixii ku dhex dilay, bab bab, iyagoo geeli xaraynayo oodii saarsaaraya. Dabeetana ninkii talada la weydiiyey wuxuu yidhi ee Ciida Gale, anigu qac roobna waa, laakiin tiixan oo Ogaadeen iyo Ilaahay isla barteen waxba ka garan maayo buu yidhi ninkii reer Buraale. Nin reer Buraale abu ahaa. Anigu waxba ka garan maayo buu yidhi Garxadsow, waxba Ciidagalow ka garan maayo. Shuuxan ay Ogaadeen iyo Ilaahay isla barteen Ciidagalow dee maxaan ka garanayaa? Dee waxba ka garan maayo, roobkayna dhex qaadsiiye buu. Imanka annagu garan mayno Etoobiya dhexdeeda adigoo Gadabiirsiya waan go'ayaa, waan go'ayaa, kii Somaliland joogana uu ku leeyahay hooyadaa baan go'ayn, hooyadaa baan go'ayn, hooyadaa baan go'ayn, hooyadaa baan go'ayn buu ku leeyahay, ma ogtaha? Kii Saylac joogana wuxuu ku leeyahay war carruurtayda hayga gelinin xabashi iyo nin Kristana ee i nabadgeli. Ilaahay baana ku ballaadhiyo, Itoobiyana ku geeyey, Buuramana ku dejiyey, Saylacna ku dejiyo, kuuma diidani dee. Haddaba wuxuu ku leeyahay ninkii Saylac joogay, annagu niyow arrin Somaliland waanu garan karnaa. Ninkii Maxamed Casaan kule arrin Somaliland waanu garan karnaa, arrin Soomaaliyeedna waanu garan karnaa.
Arrin wuxuu ku leeyahay aynu inagu wada gaadhnana waan garan karaa, laakiin shirkan adiga iyo Etoobiya iyo Ilaahay isla barateen, qoladiinan Etoobiya joogtay Gadabiirsi iyo Etoobiya iyo waxaan iyo dee Ilaahay anigu ma garanayo buu ku leeyahay. Dee ninka Maxamed Case anigu ma garanayo buu dee ku leeyahay isna. Dhulkiina ninkii waa wada leediin, ilmaadeerna ninkii waa tihiin. Isagii ma ogolo Etoobiya. Adigiyo Etoobiya jooganaab Xabashii baad ku hadlaysaa, ninkan Saylac jooganaab Soomaali buu ku hadlayaa. Ilaaha iskiin fahansiinaya waa kee? Maanaa iskiin fahansiinaya? Waa maya. Maanaa iskugu kin yeedhaya? Maya. Anuu iskuma kiin diro, anigu dhexdiinu ima qaado, anigu deegaankaaga kulama lihi. Aniga baabbaa la yidhaahdaa, anuu aayar baan iska tegayaa, anuu waan ku daawanay, anuu daawadu maana qaylada dhacaysa daawadan ka ah Itoobiyaanka iyo Samaroonta shiraysa waan daawanayaa. In Maxamed Casaha kule hooyadaa baajuunta ka was waan daawanaya. Habar Cafaanta kule hooyadaa baajuunta ka was waan daawanaya. Kuwa Boorama jooga kule baajuun iyo baajuuntu dhashay waan daawanaya. Mar haddee waan iska daawanaya, anugu intay naftu igu jirto waan iska daawanaya. Markaa waxaa guyi karaysaan oo aa guyi karaysaan ilaa adiga deegaankii inaadeer lehe adigu bal markaad kiina Itoobiyaanka iyo kiina af Soomaaliya ku hadlaya markay isfahantaan, markaasaad wax goosan kartaa. De adigii baaban isfahansanayni, maxaad u bayi doontaa? Dowlad Somalilandna kuu iman mayso oo intay 600 ciidanna kuu keento Boorama shacabkeeda geli mayso, Muusena ma gelayo, Saylacna ma gelayo. In Booramana dagaal ka dhici maayo, kuu iman maayaan. Waa sababtu waa maxay? Adigu waa inay isku afgarataan Saylac iyo arrimaha ka wadaan Etoobiya iyo kuwa ka wadaan Boorama. Hadday iswaafaqaan oo qoladiinna Itoobiyaanka iyo qoladiinna kale dee iska fakarataan, dee idinka idiin taallaayo moogta, waa laydin daawanaya unu siyaasadda waa laydin sii daynayaa wey. Taasi markaa idinka idiin taallaa, laakiin dagaal wuxuu ka dhacayaa dhexdiinna. Marka laacibka ugu dambaysa siyaasadda markii la faaliyey, yaa Somaliland idinla dagaalami mayso, yaad la dagaalami marka? Bal ciddaan la dagaalamaysa sheeg. Somaliland intay ciidan soo kaxaysato Boorama lama dagaalamayso, walle iyo bile iyo tollay ka tahay. Cid kastaba u gee. Waxaa la yidhi nin hadlay nin aamusiiyey baa biyey, nin hadlay nin aamusiiyey baa biyey. Muuse Biixiya xukuumaddiisu way kaa aamusiyeen iyo Saylici. Haddaad caawa gebiga ciidanka jooga Boorama layso, wallay ka tahay inaan cidi ku imanay. Bal qiyaas markaa adiga yaa dabaka Itoobiyaanka ah ee Saylac doonaya iyo Xabashiga Saylac ku shiraya iyo hawsha Saylac laga shirayo, iyaga dhulba garaadka kula joogaa isku soo sawiraysa. Garaadkaasi deegaankaasi deegaankiisi buu haystaa, weli deegaankiisii haystaa. Deegaankaagana sidaad u qabsanaysaa aday ku jirtaa deegaankaasi. Laakiin garaadku waa garaad soo bislaaday, waa garaad 140 nin laga dilay, waa garaad 500 iminkana ka dhinteen, kumayaal ka dhinteen, waa garaad Dhulbaxanti dhexdiisu intaasoo goorisa soo dilay, waa garaad intaasoo gara soo galay, waa garaad Dhulbahanto kala fatataraaqsan soo gaadhay. Adigu ismabaa dilin, xaggaad iska go'aysaa uun. Horta isku soo maro, deedna baaqigiinu ha israaco. War Booramana inta iga gaarsiinayo anuu hadalka ma badiyo, sida kale sharaf baa iga mudantihiin. Waa siyaasadda laydinku talagalay ee taalla, cidima kula dagaalami mayso. Adigu iska soo dherig marka hore, adigu iska soo dherig. Haye, samaroonta Etoobiya iyo samaroonta Boorama iyo samaroonta Saylac waa inay isdishaa, waa inuu dagaal alxarbi idin dhex maraa, waa in kumayaal oo samarooni dhexdoodu isku dhimataa, waa inay malaayiin isku dhimataa. Anagu Somaliland miyaynu iska taagnay? Miyaanan Garxajka iyo Isaaqa kale isku geyn? See taha? Dhulbahanta miyaanu isku soo geyn? See taha? Miyaanay Somaliland ayna ciidan horta isku soo go'atay? Marka ka Itoobiyaanka iyo ka Somaliland degan ee Gadabiirsi marka isku godaan, markaasaa goosan karaysa. Waa maxay? Waa maxay? Annagiibaa horta bal isfahmay idinku.
Itoobiyaanka ku hadlaya iyo ka Saylac joogo, ninka Saylac joogana waa nagala baydh buu ku leeyahy, ninka Boorama joogana waa caasimada nagala baydh, Jabuuti baan ku darsanayna bay toona goosanay oo Soomaali ahaantuu jecel yahay.